Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaado sharafyo ku maamusay lix sarkaal oo kasoo qalinjabiyey jaamacado dibadda, kuwaasi oo qaarkood kaalmo sare ay kasoo galeen jaamacadii ay wax ka soo barteen. Madaxweynaha Somaliland oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, taliyaha ciidamada qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey lix sarkaal oo dhowaan waxbarashada heerka jaamacadda kasoo bartay dalalka dibadda, islamarkaana ay tiro ka mid ahi bilado dahab ah ay ku mutaysteen kaalmaha sare ee ay galeen. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo halkaasi ka jeediyey hadal kooban ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay saraakiishani u leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ugu faraxsan yihiin kulanka uu madaxweynuhu ku maamuusay, waxaana uu yidhi:
Nagala wareegaan insha Allahu tacaala, waayo aqoonteedii hadda way leeyihiin. Ka hadli maayo si hadhowto hogaamintu iyada lafteedu waa cilmi kale. Aqoonta adoo hayaanad waxba hogaamin karayn, oo Ilaahay wuxuu Ilaahay baa dee siiyey leadershipka. Laakiin nimankan waxa weeyaan way dadaaleen, kaalimaha labaad, saddexaad saasay u kala galeen ee kuliyadda oo intaasoo dad ku jiraan, ummada ku jiraan. Suudaan baa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, waxaa ku jirta Ruwanda ku jirta, waxaasoo dhan baa ku wada jira kuliyadda Ethiopian. Halkaasay ka keeneen cankaas. Mudane madaxweyne, iyagana waxa farxad oo ah inay maanta madaxweynahoogii hor joogaan oo in la og yahay ay ogaadaan. Qiimeyn bay maanta u tahay, madaxweyne. Adigoo horena u ahaa, maantana madaxweyneah, horena u ahaa ciidanka nin cid garanaysa oo waxay yihiin aqoon u leh.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciise Axmed Yuusuf oo isaguna madashaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey muhiimadda uu ciidanka siiyey iyo sida ka shafuran ee uu ku qaabilay saraakiisha wakhtiga badan geliyey in heerkooda aqooneed ee kor u qaadaan.
Dadkan dhalinyaradan saraakiisha nooga baahanin inaynu maanta, maasha Allah, haddii fadhigan kula fadhiyaan motivation iyo macnaha dhiirigelin iyo dee mustaqbalkii qaranka, ciidanka qaranku inuu iyagu sugayo, dadka dhexli lahaana iyagu yihiin, macnaha inta ay maanta iyana diyaar u yihiin saan aaminsanahay.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda ay qaranka u leedahay sida ay saraakiishani magacii iyo maamuuskii dalka iyo kii dadkaba kor ugu qaadeen, isagoo si weynna ugu mahad celiyey. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Saraakiisha ku soo qalinjabiyey bilada dahaba 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuladii kuwa jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaabo in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magaco weyn ninka fagaaro caalamiga wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aad iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusuusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa, diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariga. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabka intaasoo dhan buu keenaya. Marka waan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aa samayseen. Marka sarkaalku dadka inay fahmaan waxaa u hurteen oo kuwii ka horreeyena u hureen inay naftooda u huraan si ay tusaan waxay dalka u qabanayaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne Biixi waxa uu halkaasi shahaado sharafyo ku maamuusaya uguna mahadnaqayo guddoonsiiyey 60 sarkaal ee ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo magacyadu ay kala yihiin Gaashaanle Axmed Ciise Axmed, Gaashaanle Siciid Aadan Cabdi, Gaashaanle Maxamed Daahir Jibriil, Gaashaanle Axmed Dagaal Dhimbiil, Gaashaanle Cabdikariim Maxamed Yuusuf iyo Dhame Mustafa Cali Maxamed. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.